Qaabada aas qaran oo loo sameynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Mahdi Maxamed oo ka socota magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland oo maanta kulan looga hadlayo doorashooyinka dalka xarunta Xalane kula qaatay xubno ka mid ah beesha caalamka iyo guddoomiyaha aqalka sare.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen Shabeellada Hoose ay ku soo qabqabteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Kenya oo sheegtay in ay ka hortagtay weerar ay Al-Shabaab doonayeen in ay ku qaadaan xero booliiska Kenya ay ku leeyihiin magaalada Mandheera. Madaxweynaha dalka Senegaal oo waddankaasi uga dhawaaqay hal maalin oo baroordiiq ah.
Iyo in ka badan 2000 oo ruux oo maalin qura xanuunka korona ugu geeriyootay waddanka Baraaziil. Qabanqaabada aas qaran oo loo sameynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Mahdi Maxamed ayaa ka socota magaalada Muqdisho. Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madax kale oo ka tirsan dowladda ayaa ka tacsiyadeeya geeridii ku timid madaxweynihii afraad ee Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee aas qaran loogu sameynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa u tegay xaalad caafimaad magaalada Nairobi ka hor inta uusan xalay halkaasi ku geeriyoon. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in gelinka hore ee maalinta Jimcada oo berri ah lagu wado in magaalada Muqdisho la keeno meydka marxuumka, kaas oo qorshuhu yahay in aas qaran loo sameeyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi ka shaqeeya aaska qaran. Ra-iisul wasaaraha ayaana magacaabay guddigan oo ka kooban xukuumadda, xildhibaano, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo qoyska marxuumka, waxaana guddigan guddoomiye loogu dhigay wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcale. Xubnaha uu ra-iisul wasaaraha magacaabay ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, wasiirka warfaafinta, wasiirka gaashaandhigga, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa geeriyooday isaga oo 82 sano jir ah, waxaana geeridiisa ka tacsiiyey madax kala duwan, culimo udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka tacsiiyey geerida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed iyo weliba taliyihii hore ee ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Axmed Jaamac Muuse oo xalay isna Muqdisho ku geeriyooday.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta kulan looga hadlayo doorashooyinka dalka xarunta Xalane waxa uu kula qaatay xubno ka mid ah beesha caalamka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ku sugan xerada Xalane ayaa kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho, kuwaas oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Axmed Madoobe ayaa kulamadaasi la qaatay wakiilada beesha caalamka, musharaxiinta mucaaradka, madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare iyo xubno kale. Ugu horreyn, madaxweynaha Jubbaland ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay danjiraha dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Axmed Madoobe iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sidii bulshada caalamku ay uga qayb qaadan lahaayeen hirgelinta doorasho xor iyo xalaal ah, taasoo ku dhisan nidaam loo dhan yahay. Sidoo kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Maraykanka, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay ayaa si weyn madaxda Soomaalida uga dalbanaya sidii heshiis looga gaari lahaa hirgelinta doorashada. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Jubbaland tan iyo markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho waxaa waday dadaallo la xidhiidha arrimaha doorashada, isagoo kulamo la qaatay dhinacyada ay qusayso, taas oo gogol xaar u ah shirka dhowaan ka dhici doona magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Cabdisataar. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal qorshaysan oo ay ka fulisay Shabeellada Hoose inay kusoo qabqabtay ama ay kusoo qabqabteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa gacanta kusoo dhigay 18 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo u qaabilsanaa in miinooyinka lagu aaso laamiyada ay ku safrayaan dadka shacabka. Howlgalka lagu soo qabtay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa laga fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada Maguurto, Gumarey, Kaxarow, Doonkaweynow, Doonyarow, Adeeley, Lafagaali iyo Cumar Dheere. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in ragga la qabtay ay Al-Shabaab u qaabilsanaayeen inay miinooyinka ku aasaan inta u dhexaysa degmada Afgooye iyo deegaanka Tisxiile ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha howlgalka hogaaminaya oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay In howlgalka lagu qabtay 18 dagaalamo, kuwaasoo u qaabilsanaa miinagelinta waddada u dhexeysa Tisxiil iyo Afgooye. Muhiimadda howlgalka waa in baaritaan lagu sameeyo tuulooyinkii ay ku dhuumaaleysanayaan argagixisada si loo baabi'iyo miinooyinkii ay geliyaan waddada isku xirta Tisxiil iyo Afgooye, ayuu yidhi Cabdalla Mustaf, taliyaha ciidanka howlgalka fuliyey. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka ee dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku dileen, kuwo kalena kusoo qabteen gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay ka hortagtay weerar ay Al-Shabaab doonayeen in ay ku qaadaan xero booliiska Kenya ay ku leeyihiin magaalada Mandheera. Xamse Jaamac Xuseen ayaa ka waramaya.
Laamaha ammaanka Kenya ayaa ka hortegay iskuday ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku doonayaan inay ku weeraraan xero booliis oo ku taala deegaanka Eram ee magaalada Mandheera. Saraakiisha ayaa sheegay in maleeshiyaad Al-Shabaab ay habeennimadii Talaadada ahaa dhowr xabadood ku dhufteen xerada maxalliga ah ee ka hortagga burcadka, taasi oo keentay jawaab ka timaada kooxaha amniga ee ku sugan deegaankaasi. Dadka deegaankaasi ayaa sheegay inay jiraan isweydaarsi rasaas culus oo socotay ku dhowaad 10 daqiiqo ka hor intii aanay dib ugu laaban saldhigga kooxdii halkaasi soo weerartay. Xerada ayaa ah mid ugwa ah, islamarkaasina lagu beegsanayo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Laamaha ammaanka ayaa sheegay inay wadaan qiimayn dhinaca dadka deegaankaasi si ay u ogaadaan haddii ay jiraan cidda wax ku noqotay israsaasayntaasi. Laakiin sarkaal Kiiniyaan ah ayaa sheegay in iskudayga noocani oo kale ah uu noqday mid caadi ah oo lagu bartilmaameedsanayo saldhigyada ciidamada Kenya ee u dhow xadka Soomaaliya ay la wadaagto Kenya. Waxa ay si joogto ah u bartilmaameedsadaan xeryaha amniga si ay u beegsadaan saraakiil halkaasi ku sugan iyo qalqalgelinta ammaanka. Waxaan ognahay in qaar ka mid ah haraagii Al-Shabaab ay ka howlgalaan Mandheera oo ay weli saraakiil Kenyaana ku raajoogaan sidii loo soo qaban lahaa, ayaa uu yidhi sarkaal la socday sida ay wax u dhaceen. Taliyaha booliska gobolka Waqooyi Bari Rona ayaa sheegay inuu wax dhaawac ah laga soo sheegin dhinaca ciidamada Kenya ee isku caabiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Tirada dhimashada ee xanuunka COVID-19 ee waddanka Brazil ayaa korortay, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey la diiwaan geliyay in ka badan 2000 oo ruux oo xanuunkaasi u dhimatay. Dalka Brazil ayaa haatana waddanka labaad ee ugu dhimashada badan dunida oo idil, waxaana keliya ka horreeya dalka Maraykanka. Tirada guud ee dadka xanuunka korona ugu dhintay Brazil ayaa haatan gaartay 268,370 ruux, waxaana Arbacadii oo qura fayraska u dhimatay dad gaaraya 2,286 qof. Khubarada dalkaasi ayaa haatan ka digaya in halista xanuunka ay sii kordhi karto, taasoo xaaladda sii adkeyn karta waqtiba waqtiga ka dambeeya.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, madaxweynaha dalka Senegal Macky Sall ayaa ku dhawaaqay hal maalin oo baroordiiq qaran ah si loo xasuusto dadkii ku dhintay rabshadihii ugu dambeeyey ee dalkaasi ka dhacay. Rabshadaha ayaa ka dhashay xarig loo geystay hogaamiyaha mucaaradka dalkaas. Sidoo kale madaxweynaha Senegal ayaa amray in la qaado xayiraadaha lasoo rogay si looga hortago faafidda xanuunka corona, taas oo dadka ka caraysiisay. Xayiraadaha lasoo rogay waxaa ka mid ah bandow xilliga habeenkii ah la geliyey magaalada caasimadda ah, iyadoona haatan war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Senegal lagu sheegay in xayiraadahaasi la qaadi doono 19-ka bishan Maaj.